300 oo boos ayay iibisay dowladda federaalke, halkee ayay ku dambeeyeen? Waa su-aalaha maanta ay ku saabsanaayeen doodda baarlamaanka iyo sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya dhex maray. Waa doodii ugu adkayd oo dhex marta, walow xubno mucaarada oo soo jeediyey su-aalaha ugu badan ay goobta ka baxeen, balse waxba la yskuma reebanin. Intaa markii laga soo tago, waxaa sidoo kaleeto odayaasha sanadka dhex maray dagaal afka hadala oo iyadana aan waxba laysku reebanin oo ku saabsan lahaanshaha magaalada Muqdisho iyo in odayaasha sanadku aysan waxba ka sheegi karin, ka hadli karin magaalada Muqdisho, miqaamkeeda, dhulka la gadanayo, isla xisaabtan midna aysan ka sheegi karin haddiiba aysan kasoo jeedin magaalada Muqdisho oo deegaankoodu Muqdisho uusan ahayn. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogo kale oon idiin wado oo ay ka mid tahay 469 wasiir oo Soomaaliya ay leedahay oo saacadihii ugu dambeeyey jahatarkooda la soo geliyey baraha bulshada, iyo sidoo kaleeto miisaaniyadda Soomaaliya waxqabadkooda 469 wasiir oo Soomaaliya ka shaqaynaya. Waa arrimaha ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay naftirkeeda aad baraha bulshada laysku dhex marinayo. Xogo badan ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa, balse muuqaalkan kooban bal wax yar horta aynu wada daawano.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Jooji qabyaaladda, ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay. Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu?
Muuqaalkaas waa Senator Siciid oo ka soo jeeda Puntland iyo Senator Muuse Suudi oo ka soo jeeda Hirshabeelle. Anigu waxaa kaloo dhaha garan mahaya, Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, balse Muuse Suudi isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan matalayaa caasimadda Muqdishoan matalayaa, oo anigu Muqdisho aniga waxaan ahayn oo ka hadli kara ma jiro. Muuse Suudina waxaan ka wadaa Senator Siciidna wuxuu leeyahay war maya, caasimadii Soomaaliya weeyo, haddii aad qabyaalad kaga sheekayso oo tiraahdo Muqdisho unugaa leh haddaad tiraahdid, dee waxa weeye caasimadda waa laga rarayaa, afti baa loo qaadayaa, senator waxa weeye xildhibaanada waa laga doodayaa, caasimad kaleetay ummadda Soomaaliya wada leedahay baa la samaysanaya. Haddii kale caasimadda Muqdisho yaan la qabyaaladaynin oo qof gaar ayaan la siinin. Arrintan Senator Siciid oo keliya ma qabo, bulshada Soomaaliyeed intooda badan baa qaba, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa qabta. Waa caasimadii Soomaaliya in loo ekaysiiya miqaam reereed ama qoys oo hal jufa ay leedahay waxay suuro xumaynaysaa miqaamkii caasimadeed ee ay lahayd caasimadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Macquulla maaha. Waxaaba la rabaaba in laga guuro nidaamkan qabiilka ee anaga ree hebel, anaga ree hebel, anaga ree hebel loo kala dadegan yahay ee magaalada loo kala degay, taas oo saameyn badan inagu yeelato, dhibaato badan inoo horseeday baaba la rabaa in loo codeeyo oo laga guuro oo loo guuro. Adiga yaa tahay ama xaggee tahay? Waxaan ahay aniga reer Muqdisho. Adiga yaa tahay? Reer Dhuusamareeb. Adiga yaa tahay? Reer Garowo. Adiga yaa tahay? Reer Kismaayo. Adiga yaa tahay? Reer Baydhabo. Adiga yaa tahay? Reer Hargeysa. Sidaa in loo guuro ayaaba la doonaya oo dadkeenna lagu wacyigeliyo in nidaamkaas loo guuro. Laakiin maanta in odayaal waaweyn oo bulshada la rabay in ay wax u qabtaan oo ay masiirkooda ka hadlaan oo ay waxa weeye u istaagaan ummaddaa Soomaaliyeed halka ay taallo, oo ay nabadeeyaan deegaanada dhibaatada iyo dagaalada iyo dilku uu ka socdo, oo ay waxa weeye heshiisiiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee isku dhacsan, oo ay dib u eegis ku sameeyaan waxyaabaha ay isku hayaan asxaabta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, ayagiibaa waxa weeye hoolkii baarlamaanka bay qabyaalad isku hor fadhiyaan. Qabyaalad Muuse Suudi wakaa uu leeyahay oday laba un baan u malaynayaa dhulka inuu dhul ka maqan yahay oo dhulkiisa waa la siinaya, hadduu dhul ka maqan yahay ha soo sheego, isagu dhulkiisu waaba ka soo tegee.
Ama inuu waala yaho caafimaad loo diro, dhakhtar loo diro uu leeyahay. Dhakhtar in loo diro waala yahay oo caafimaad loo diro, labadaa waa un mide, ha la soo ogaada buu yihi. Waa Muuse Suudi, wuxuu ku jeedaa Senator Saciid buu ku jeeda. Waa laba senator oo odayaala waaye, odayaala waaye. Aad iyo aad baan horta uga xunnahay doodii intaa markaan dagaalka afka ka soo tago iyo qabyaaladda iyo wixii ku habboon caasimadda magaalada. Aan dhehe maanta dood adag bay yaa dhex martay oo kaleeto wasiirka maaliyadda iyo baarlamaanka. Xubno badan baa soo jeediyey su-aalo. Waxaa la weydiiyey 300 oo boos ka badan ayay dowladdu iibisay, maxaa lagu qabtay? Dowladdu waa zira la dhahay, boosay dowladdu iibisay jira, zira lasoo qoray, dhulkiina waa la iibiyo, waan ognahay. Lacagtaas dhulka laga iibiyey maxaa loo qarinayaa? Maxaa meesha ka qarsoon baa layidhi. Anigu tan iyo intii dhul iibintanba ay bilaabatay hal dood baan qabaa, hal dood ayaan qabaa. Meeshay horta lacagtaa aaday iyo dhulka la iibiyey Ilaahay ayaa nooga cilmi badan markaan xaqiiqda ka hadalno, laakiin hal dood abaaban qabaaba. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliya dhulalka ay ka tagtay ma Xamar besay dhul kaga tagtay, mise dalka Soomaaliya ilaa iyo meesha ugu dambaysee Lughaya ilaa iyo meesha la yidhaahdo isheeg xuduudda Kenya dhul bay ku lahayd dowladdu? Dowladdu dhulka ma Xamar keliyay kulahayd mise Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhan meel walba oo ka mid ah dhul ayay dowladdu ku lahayd? Su-aashaas haddaan anigu ka jawaabo, ilaa cid hadday hor fadhida oo hadda ila joogto oo waa sidaa ay dhahaysa male, haddaan ka jawaabo, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan bay dhul dowladdii kacaanka ay kulahayd ee Siyaad Barre, Jaale Siyaad Barre ay ka tagtay. Kismaayo aan tusaale idiin soo qaato, tusaale aan idiin soo qaato, waa meesha igu dhow. 13 boos buu hal bil gudaheed Axmed Madoobe iibiyey. Aan idiin soo qaato Boosaaso, 8 boosoo waaweyn oo faras magaalaha ku yaalluu iibiyey ninka la yidhaahdo ee Saciid Cabdulaahi Deni. Aan tusaale kale idiin soo qaato meesha la yidhaahda Hargeysa, dhulkii looga tegay agoonta qaranka Soomaaliyeed, dhulkii waxa weeye looga tegay ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shaqa waxa weye ay boolisku ay degi jireen, dhulkii waxa weye shaqaalaha booliska, ciidanka booliska degi jiray, dhulkii ay degi jireen shaqaalaha ee ayadana loogu talagalay ee faras magaalaha ku yaallay Muuse Biixi baa iibiyey. Xilligii Muuse Biixi baa la iibsado, waad ogsooneydeen wixii ka dhacay oo weliba mudaharaadiyo dhibaato badan ay ka dhacday, waad malaayiin dollar buu siista. Dhulkan Xamar unbaa laga hadlayaaye, maxaa looga hadli laayahay dhulka kaleeto? Mise Xamar unbaa caasimadda inta ku taallaa la wada leeyahay, inta maamul goboleedyada ku taallana waa la kala leeyahay? Arrintaas waa arrin u baahan iyadana in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto. War dhulkii Soomaaliyeed nin walba meeshuu haystay ayuu iibsaday. Xamar inta joogta Madaxweyne Xasan baa iibsaday. Waa markaan xaqiiqda ka hadalno, micnaha aan sida dadku xaqiiqda aan dhihine sida dadku ay leeyihiin aan u raacno. Garowe intii waxa weeye Puntland Deni baa iibsaday, Jubbaland Axmed Madoobe baa iibsaday, Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa iibsaday. Hadduu iibsanina inuu iibsado xaq u leeyahay, hadday kuwa kaleba ay wada iibsadeen. Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa iibsaday, hadduuna iibsanina xaq buu leeyahay inuu iibsado. Galmudug Qoorqoor baa iibsaday, hadduuna iibsanina xaq buu leeyahay inuu iibsado. Somaliland sidaas si lamid a, Ciraa inta dhiban inuu iibsado xaq u leh. Waqooyi Bari Madaxweyne Firdhiye ayaa iskale, inuu iibsadaa la rabaa hadduuna iibsanin. Haddii kale soo ma aha oo ay la leeyahay dhulka ha la xisaabiyo, danta guud ha lala xisaabtamo. War xisaabtan yaan laga dhigin Xamar oo keliye, Xasanna yaan dusha laga saarine, bal Soomaaliyay dib aynu u wada eegno dhulka danta guud, nin walba meeshuu joogay intuu joogu iibsadee, isla xisaabtan ha dhaco sax ah. Taana iyadana waan qabaa oo eedan faraha badan ee qaarkood waxba kama jiraanka ee mucaaradada ku salaysan ee xil haddaad isiin weydo waan kula dagaalamida, iyadana aan iska dayno. Taasi waa midda dowladdu dhul badan inay bara kicisa waan ognahay, oo Xamar waan ognahay, laakiin de waa meesha keliya dimuqraadiga wax laga soo duubi karo. Kuwan kale oo dhanba waa la iibiyey, maa laga hadlo, maa la cambaareeyo, maa lala xisaabtamo? Had ninka u doodayeele booska Xamar baa la iibiyey, meeshuu ka imaadayba waa laga iibiyey, muu ka hadlo? Inuu ka hadlaa looga baahan yahay. Ta Xamar ha ka hadlaan anigu malihi ah, inuu ka hadlo wuu ku saxan yahay, laakiin tan uu ka imaadayna iyadana ha ka hadlo oo ha u doodo oo ha cambaareeyo. Markaasuu sax noqonayaa, muwaadin sax ah, Waxa weeye wadani sax ah oo dadkiisa u doodayuu noqonayaa, oo waxa weeye corruptionka kasoo horjeedu noqonaya. Laakiin Xamarna waan ku dheganaani, Boosaasana kama hadlayo, Kismaayo kama hadlayo, no way, taasi ma soconayso. Taana iyadana waa dood anigu aan qabo, dad badan oo caqliga u saaxiibana ay qabaan. Intaa markii laga soo tago, waxaa la soo geliyey goor dhoweyd oo baraha bulshada la wadaagayaa wasiirada Soomaaliya markii la isku daro maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Markii la isku daro tirada guud ee wasiirada Soomaaliya waa 60 iyo xoogaa, 60 iyo xoogaa weeye. Haddii aynu soo qaadano Hirshabeelle oo ka bilowno, waa 84 wasiir, waa ku-xigeenno iyo wasiir markii la isku daro. Dowladda federaalku waa 75 wasiir, ku-xigeen iyo wasiiro markii la isku daro. Galmudug waa 62 wasiir, ku-xigeen iyo wasiir markii la isku daro. Puntland waa 58 wasiir iyo ku-xigeenno markii la isku daro. Koonfur Galbeed waa 54 wasiir iyo ku-xigeenno markii la isku daro. Jubbaland waa 51 wasiir oo hal magaalo degan, Kismaayo basay wada joogaan, halkaa basay ka wada shaqeeyaan, wasiir iyo ku-xigeen markii la isku daro. Somaliland waa 49 wasiir, ku-xigeenno iyo wasiirro markii la isku daro. Waqooyi Bari waa 21 wasiir, iyadaa ugu yar markii la isku daro micnaha wasiirada markii maya 21-ka wasiir waa wasiiro keliya weeye, ee ku-xigeenadooduna waa intaasi in leeg, waa 42 wasiir bay noqonaysaa, 42 wasiir bay noqonaysaa. Jaatarkan waxaa soo geliyay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya oo jaangoyntan sameeyey, Maxamed Mukhtaar ayaa sameeyey jaangoyntan, isagoo uga gol leh war intaasoo wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, 454 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, wasiirre iska dhun adigo wasiiree, bajetka intaa dhan ee ay isticmaalayaan iyo waxqabadkoodu ma isleegyahay? Mase loo baahan yahay wasiirre intaa dhan? Dalalka qaar xildhibaanadooda iyo senataradooda markii la isku daro ayaa ka badanah, aad baan uga badanah wasiirre intaa dhan oo waxa weeye dunidaba lagama isticmaalaba. Soomaaliya waxeedu waxaad moodaa inay tahay wax tirada ka baxsan. Si kastoy noqotoba, Soomaaliya maxaa dan u ah? Soomaaliya haddii la heli lahaa markii la sameynayay federalismkan baaban anigu aad ula yaabanaa oo maamul goboleedyada la dhisaye, haddii la samayn karo in maamul goboleedyada la burburiyo ayaan anigu qabaa. Oo maxaa la samaynay? Barasaab, barasaab, barasaab baa la samaynaya. Maxaa la samayni? Guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, guddoomiyaha Jubbada Hoose, guddoomiyaha waxa weeye Bay, guddoomiyaha Bakool, guddoomiyaha waxa weye Jubbada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha Shabeellada waxa weye Hirshabeelle, Hiiraan baan ka wadaa, guddoomiyaha Galgaduud, guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha waxa weeye Nugaal, guddoomiyaha Bari, guddoomiyaha waxa weeye Highland, guddoomiyaha saasaa loo samaynayaa. Guddoomiye guddoomiyaa la samaynaya. Guddoomiyaashaas ayaa si toosa u hoostegaya madaxweynaha, toos bay madaxweynaha u hoostegayaan asagoo guddoomiye gobola, barasaab barasaab. Hadda dhibaatada ayna haysata ee maanta Soomaaliya haysata, lixda maamul goboleed ee Soomaaliya, toddobada maamul goboleed miya, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland, toddobadaasi maamul goboleed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, toddobaduba toddoba madaxweyne leeyihiin. Nin walba wuxuu rabaa caalamka inuu iska gado oo madaxweyne walba isagu qaabilo oo adduunka la qaabilo oo roog cas loo dhigo oo madaxweynenimo loola dhaqmo. Waayahay, kii Soomaaliya waxaaba qariyeyba toddoba madaxweyne qariyey. Kii Jamhuuriyadda Soomaaliya toddoba madaxweynea qariye, maxaad awood yeelanaysaa? Dalalku marka maamul goboleed walba sidiisay ula tacaamulayaan, madaxweyney u aqoonsan yihiin ninka jooga. Waayahay, kii federaalka muxuu noqonayaa? Waxba ma noqonayo. Anuu arrintan marka waxaan qabaa in la burburiyo gebi ahaanba, oo maamul goboleedyada la burburiyo gebigeedaba, cagta la mariyo, lagu soo reebo maamul waxa weeye barasaab barasaab lagu soo reebo, Villa Soomaaliyana la hoosgeeyo. Taas baa ka fiicnaan lahayd oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadba ka wanaagsanaan lahaa. Maamul gobol waxaa weeye guddoomiye gobol walba guddoomiye gobolka kale ula tartami lahaa. Maanta yaa lala tartamaya? Nin bay taladii oo dhanba gacanta ugu jirtaa, saddexdaa gobol iyo labadada gobol ee uu ka kooban yahay maamul goboleedyadu nin bay gacanta ugu jirtaa. Ninkaasaa sii safraya, soo safraya, wixiisa diyaarad buu ku qaataa, kusoo qaataa, caalamku madaxweynuhu u yaqaanaa. Kan maamul goboleedkaana waxaa weeye wax uu yahay male, wax uu maamulana ma jiro, wax uu maamulana ma jiro. Madaxweynihii qarankana wuxuu maamulo isagana ma jiro. Marka waxaan leeyahay, war arrintaas si looga bogsado, looga baxo, Soomaali dib ha iskugu laabato. Arrinta maanta jirtay maamul goboleedyada arrin Soomaaliya meel gaadhsiinaysa ma aha. Xaqiiqda markaan ka hadala wey, halkaa un baan taagnaanaynaa. Waa kuwa hadda maamul goboleedyada qaarkood ku doodaya dastuurkii 12-kii yaan loo dhawaanin. Hadda waaya 12-kii 13 sana kasoo wareegatay, sanadkii 14aad baa soo gelaye, ma halkii baa la taagnaanaya? Weligaa ma halkii baa la taagnaanaya? Tallaabadii madaxweynuhu qaaday waxaa leeyahay ree hebel baa qaaday tallaabo, waxa weeye ree hebela weye. Haddii ree hebel goormaa laga baxaya? Ree hebel goormaa laga baxaya? Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay arrintaas isha ha ku hayso.